Xisbiyada mucaaridkii waana dhaliilaan, waana maagaan, waanu u daynaynaa, xaq bay leeyihin. Mid hadday yidhaahdaan wax runa oo aanu leenahay oo dhaliila, hadday noo sheegaan publica oo idhahdaan waa kuwa qaldaan, maxay tahay annaga ka fiicana, waa shaqadooda, waa soo dhoweyna, kama xanaaqo, uma jawaabo. In badan baan ku celiyo, waayarag baan taa u ahdo. Nin mucaarida wuxuu leeyahay dhibtiisa waan aqaanayo, waa la garanayaa, ima dhibayso. Midna waxaan leeyahay, if iyo aakhira waa idinkumay dee idin saaran tahadoo, haddii wax beena oo aan jirin oo ummadda ku fidmoo dhibaya haddaad midiya ka sii daysaanna, waa mas-uuliyad fi aakhira idinku idin saaranoo, annagana dee waaba nagu gafteenoo ajar baa noogu qorayo, taana waa idin fasax, idinka jartaa taayelaysaa. Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani, waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq buu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si aslubaysan soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay, hal nin tuurle ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridka way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday, guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la is ixtiraamo, awoodda joojinta dib anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan, labada hay'ad baanu ixtiraamaya. Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadka, maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaabkiisana ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihi? Shirguddoonka baarlamaanka oo quri arrintaa ma aha awoodda waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maahe, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharciga saa uga. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib imaagay, madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelaan, waxba sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma canaanan karaanba, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha codka u taalla. Waxa la wuxuu goluhu soo saaran anu waan ku qanacsanahay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Markaa wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka oo talo beesha caalamka xafiiskeedu waa xaggee? Waa waxay ku cusub beesha caalamka. Hadda ogow, Farmaajo waa ku jiraaye, ilaa Somaliland waa la ictiraafsan yahay. Beesha caalamka Xamar waa ka tirsanta, waa la ictiraafsan yahay moogta. Arbay dee codsigu halkaaba ku dhacaa oo taladeena marka soo gala beesha caalamkana loo gacan gelinayana. Warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin wayna noqotay taana.